Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waliba intan ka mahadnagay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasiir ku-xigeenshay iyo agaasimashay guud. Geek waliba booqashan ku koynay xafiisyay ani iyo guddoomiyaha shaqaalaha rayidka iyo tiimkii madaxtooyada. Marka ujeedkanana waliba hayay howlo wasaarado dareera inay meel raay ununa hafiirina si madaxweynihiina warbixin un ku siino. Marka runtii eed iyo eed aan ka faraxsano wal oo wali aragnay geeka la kulanay cajiib eh, horumar oo bulshada la geliyey. Runtii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada eed iyo eed aan ka mahadnagaan. Walowna geeka ha aragn wal mucjise ee dhowr qeybood, mashaariic dhowr qeybood eh oo meel raay isu sharqaankii, kombiyuutaradii, barashadii meel raay isu ilad bixi, ilad biyowka, meel raay isu mobaylada, qaabkii guryaalka lan dhisaw ama bulkeetiga lan suubiyay, mechanic, dhowr qeybood yaha aragnay runtii oo dad haddana arday diyaar ah oo walbaradaas. Tan mucjisada maxay tahay? May bahay tahay meel kasay hool madi guulaysato, meel kasay lan meelo arday kahay ama walbarasho lan sheeni walaay madi usan baraday macalinka nagada. Runtii taas ha aragnay. Marka runtii meelan waliba aan ka mahadnagaanay wasiirka shaqo badan qabday, eed iyadaan aan mahadsanyo. Wasiir, meelaha hadda ka wadda kasii wad, eed iyada aan mahadsanta.